Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Meel kastaa dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay nimcay nabad ku waara. Alxamdulilaah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta waa Jimco. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta wixii aan sameysanay, insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Dadka hor noola joogan waxaan idin leeyahay si aad noogu soo duceysaan mar walbaba, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaro wanaag aad nala jeceshihiin. Haddana bal waxaan u baahannahay nala arka, insha Allah. Bismillaah. Marka hore waxaan ku horeyneynaa alaabta aan ka sameysnayno bariiska, insha Allah. Waa basal iyo barbarooni laba nooca iyo filfil dhagayaro iyo qorofal, insha Allah. Bariiska waa kanaa, biyo ayaan lasoo dhigay xoogaha. Markuu biyo iila yaalo kadib ayaan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala. Bariiska dhowr jeer iska dhaq, insha Allah. Xawaaji alaala xawaajiga haysatid, xawaaji badan uma baahni, jaalo iyo noocaas. Bariiskan karin doono waa bariis cad iyo milixdii, biidnillaahi albaari. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca jikada, insha Allah. Bismillaah axbaabi. Marka hore waxaa ku darsanayaa saliidda ilaa 3 qaadoo kale. Bariiskan maanta aan karinayo waa bariis 2 koob iyo bar ah. Hadba qiyaastii familka inta ku filan ayaa u karinaysaa, insha Allahu tacaala. Saliidda xoogaha dabka kuu saarnaato, markay kuu qandacdo waa taqaanaan. Basasha ayaan ku darayaa intaynan aada iga kululaanin, insha Allahu tacaala. Basasha xoogaha kalarkeeda inuu isyara bedelaan doonayaa. Bismillaah axbaabi. Basasha xoogaha kalarkeeda markuu isbedelay, waxaan ku daray geedihii, qorofalkii, dhagayarihii iyo filfishii. Haddana waxaan ku darayaa waa kabsar daaniyo oo ii shiidan, insha Allahu tacaala, ama tumo, biidnillaah. Intan ayaan xoogaa u yara sugayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa qaadada yariista oo toon ayaan ku darsanayaa, insha Allahu tacaala. Toonta midaan isticmaalayo sanjibiil ayada isku tuman. Barbarooniya labada nooc ayaan ku darsanayaa. Hadba adiga wixii marka aa haystid baa ku darsanaysaa, insha Allah. Hal xawaaji ayaan ku darayaa maanta, waa xawaajiga ee kamuunka loo yaqaano, biidni Illaahi tacaala. Inta badan waa aragteen channelkayga, spiceka aada uguma badno, biidni Illahi. Spiceki aan la iska badinin. Waan daboolayaa hadda. Waan kusoo laabtay digsigii ayaan kusoo laabtay hadda, insha Allahu tacaala. Haddana bal waan eegeynaa meeshii xaaladiisa mareyso, biidni illaah. Marka hore iska jegarey, qaadada dhexmari. So inta badan waa naqaanaa bariis qaabka loo kariyo, inkastoo aniga aanan ku badnayn bariiska, waxyaalaha kale aan u badanahay, insha Allahu tacaala. Kol hore ay ugu dambeysay bariis aa idiin soo geliyo, biidni illaah. Laakiin Jimcada maalin maalin waan ku tuuranaa oo waan iska xiiseynayaa. Sooma Soomaalida dhaqankeeda waa baasto iyo bariis. Nin walba dhaqankiisa kama guuro. Hindidaba waa aragtaan, burkay aada u badan yihiin oo u badan yihiin burka, yacni kama xiisa dhigaan. Annagana waxaan u badannaha waa taqaanaan, waa baastiyi, bariis iyo canjeelo, insha Allahu tacaala. Dhaqanka hooyo waa lama huraan. Marka that's why maanta waa la xusayaa. Bariiska xoogaa dabka markuu ii saarnaaday oo aan xoogaha yaro qaleeyay, hadda waxaan ku darayaa waa biyo aada iyo aada u kulul. Biyaha qabow ha isaga darin bariiska, waayo bariiska biyaha qabow haddaa ku dartid dhadhankiisa uu kaa xumaanayaa, wax balbalaaran uu kaa noqonayaa. Marka biyo kulul, biyaha haddaad haysanin ka tal, waxaa samaysaa dabka u saaro, kadib dusha oga dar, insha Allahu tacaala. Oo aysan ahayn marka hore biyaha bariiska kusii biye, kadib bariiska dusha oga dar. Laakiin bariiskii aad qaraysay haddaa biyo qabow ku dartid.
Waa isla fariisanayaan, bariis balbalaaran ayuu kaa noqonayaa. Hadda in yaroo milix ayaan ku daray. Marka daboolka ayaan u insha Allahu tacaala. Waqti badan kaama qaadanayo, waayo bariiskan biyaan lasoo dhigay, dhowr jeerna waan soo dhaqay. Bariiska hadaa biyo la dhigtid, wax badan kaama qaadanayo biidnillaah. Axbaabi, bariiskana hala iska dhaqa, ha laga taxadaro insha Allah. Maasha Allah, hadda bariiskeena waa inoo diyaar. Wax yar oo food color ayaan ku darsanayaa. Colorka aad jeceshahay, jaallo, cagaar, guduud. Hadda waxaan ku daray waa guduud, waa wax yar ah, tif yar ayaan ku daraya insha Allahu tacaala, sida xoogaa color qurux badan noogu noqdo. Haddaad haysan bariiska plainka waa maasha Allah. Haddana axbaabi, waxaan isku darsanayaa chickenkii. Neef chicken ayaan karinayaa maanta insha Allahu tacaala. Chicken iswada qaba dhammaantii. Waxaan ku daray waa olive oil insha Allah, saliid zaytuun oo 2 qaado ah, waayo waxaan isticmaalaya waa full chicken insha Allahu tacaala, oon dhexda ka gelin doono bariis iyo ukun iyo waxaas. Qaadada yarista oo tuna insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa waa kabsar caleentii oo qaada iyadana ah. Kabsar caleenta hadii waa taqaana, annaga kama tagna, waa inoo dhaqan sooma. Cunto aan lagu darin kaamada adegaysaba, waa in lagu daraa biqudratillaah. Aada iyo aad aan u jecelnahay. Mujtamaca kale way jarjaraan, laakiin annaga waan tumanaa. Markaa tumatid, color yaroo qurux badan uu kusoo baxayaa shayga. Markaa cuntada diyaarsan dusha uga daadinaysaa. Waxaan ku darayaa hal qaado, qaadada xoogaha roona cuntada lagu cuno oo liin dhanaan ah. In yaroo milix ayaan ku darsanaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku darayaa hadda qaado huruud ah, qaadada yiniista labadeeda weeye. Iyo waxaan ku darayaa hal qaada, qaadada cuntada oo paprika ah. Hadda qaadadan ku isticmaalaya qaadada yar ah, that's why ay laba qaado u noqonayaan insha Allahu tacala. Haddaa qaadada weyn isticmaashid, hal qaaday kuu noqonaysa. Haddaa qaadada yar isticmaashidna, laba qaado insha Allahu tacaala. Xawaaji yar ayaan ku darayaa biidnillaah. Wax allaala wax xawaaji ah haysto waxba ma diidayaan, xawaaji bariis iyo xawaaji digaag iyo waxaas. Haddana waxaan ku darayaa spiceka loogu talagalay chickenka ama digaaga. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa biidni Illaahi tacaala. Waa inuu kuu jilcaa, qaadada cabaar ku hay si uu u jilco biidni Illaah. Hadda markaa waxaan sameynayaa baaquli ayaan soo qaatay. Waa kanaa digaagii, waa digaaga oo freshka oo markaa la qalay insha Allahu tacaala. Gudaha dhan waan kasoo bixiyey, wax gudaha waxba kagama jiraan, qashinkii o dhan waan kasoo saaray. Spicekeyga ayaan dusha kaga shubanayaa biidni Illaah. Waxaad la dhigtaa, waxaa idinka iloobay oon la dhigay khal iyo liin, liin dhanaan oo biyo xoogaa la dhig. Haddaad habeen ku barisi si uu jeermiska wax dhan ooga dhinto intaada isticmaalin digaaga. Digaaga xoogaha wuu bakteriya badan yahay, waa inaad si fiican u dhaqdaa ama habeen ama adiga dhowr saac waa inaad la dhigtaa biyo khal iyo liin ah, waa inaad la dhigtaa si jeermiska dhan ooga dhamaado insha Allahu tacaala. Digaaga oo fridgeka la geliyo, digaagan waxaa ka fiican oo freshka haddaa helaysid biidnillaah. Waa aragtaan, skinka dhan ma qabo, harag ma qabo, waayo dhakhaatiirta way ka digaan digaaga haragiis, way ka digaan, sokor ayaa laga qaadaa ayay yiraahdaan. Marka insha Allahu tacaala, walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa naga og, laakiin adiga ka taxadar biidni Illaahi tacaala. Marka hadda waxaan sameynayaa saxankan ayaan soo qaatay insha Allah. Neefkii digaaga ayaan halkan soo saaranayaa. Wax allaala wixii aan marka haya ayaan ku guranayaa. Adiga wax allaala waxaa haystid ku gur. Waa aragtaa spicekii dhammaan gebigiisaba waan soo gaagaarsiiyey insha Allah. Waxaan haystaa kaarooto, ukun iyo bariis iyo barbarooniyaal iyo basal. Inta ayaan gudaha u gelinaya. Waxaan u gelinaya si uu caraf u noqdo insha Allahu tacaala. Bariiskii ukuntana hadhow digaagii markii laba yani la cunayo, mindi unbaa dhexda looga jeexanayaa, bariiska guduhu kaga jiraa. Hadba digaaga markaa intuu la egyahay weeye. Hadduu digaagaaga aada iyo aada u weyn yahay, qudaar badan ayuu kuu qaadanaya iyo bariis badan. Laakiin hadduu digaagaaga yaryahay, inaad midkayga muu yaryahay, ma weyno, qado un baan ugu talagalay, wax sii weyn ma aha insha Allah. Hadduu yaryahayna wax yar ayuu kuu qaadanaya insha Allahu tacaala. Kadib waxaa sameynaysaa labada lugood unbaan isugu xiraya aniga, waxba gudaha kama sii tolayo biidnillaah. Hadda bariiska ayaan ku gurayaa. Waa aragtaan, hadda xabad ukun ayaan ku riday. Ukunta waa ukunta aan biyi kusoo karkariyey insha Allahu tacaala. Bariiska laakiin yuu kaa jilcin, waayo dab ayuu sii gelayaa, soo maaha? Bariiska asagoo xoogaha yaro dhiman waa inaad ka dhigtaa. Laakiin bariiska hadduu aad iyo aad kaaga jilco, haddana uu foornada sii galo, waayo digaageena waa cayriin, haddana foornada uu sii galo, Aad buu kaaga jilcayaa marka soor ayuu. Waxaa sameysaa digaaga bariiskaasoo xoogaha dhiman dabka ka qaad, insha Allahu tacaala, suu yacni gudaha si fiican ugu sii karo. Bes, waa diyaar markan, insha Allah. Labada lugood ayaan isugu soo xirayaa, foornada ayaan gelinayaa biidnillaah. Hadhow wuxuu kusoo baxayaa waxaan inaba caadi ahayn. Yaa jimca jimcaha boorka la iska jafo, gabdhayaw, biidni Illaahi tacaala. Hadda waxaan soo qaaday bahalkii aan foornada ku gelin lahaa. Maasha Allah, wakaas, labada lugood ayaan isugu, maasha Allah, sidaas ayaan ku gelinayaa. Waxaan u gelinayaa 230. Muddo wuxuu ku karayaa 45 daqiiq ilaa hal saac, laakiin adiga waxba muddaha qabsanin. Markaa istiraahda markaan kor iyo hoos wuxuu kasoo noqday dark brown ah ayaa kasoo bixinaysaa. Dusha waxaan kaga daadiyey waxaa weeyey spicekiisi isaga kasoo haray, barbarooni iyo basal iyo angeesaha ka dhigayaa, kaaroot, yaanyo, hadba waxaa helaysid, si caraf u noqoto hadhow chickenkii uu yacni chicken ahaan xoogaha chickenka wuu yaro shiiraa, so waxaasoo dhan oga baxa. Sidan toos ayaan foornada u gelinayaa biidnillaah. Si aan caadihayn ayuu kusoo bixi doonaa, waana isla arki doonaa markaan kasoo bixiyo biidnillaah. Waa kana, axbaabi, maasha Allah, hadda waa diyaar. Foornada ayaan kasoo bixiyey, waa inoo soo sharaxayaa biidni Illaahi tacaala. Wax yar waxay noo sameynayaa intaan noo soo sharaxin furuuto yar oo rabo inaan qadada ku dul cunno, insha Allahu tacaala, aanu badnayn. Waa cambo, kiwi, babaay iyo grapes, laba nooca, insha Allah. Hadba fruitka aa heli kartaad ku isticmaali kartaa biidni Illaahi tacaala. Hoostan waxaan u dhigi doonaa waa custard, insha Allah, laakiin hadba aad wixii guriga ku yaallaa isticmaaleysaa. Grapeskan isticmaalaya waa laba nooc, waa midka cagaarka ah iyo grapeska madow. Waa isku soo baxayaan, qurux ayay kusoo baxayaan, insha Allahu tacaala. Wakaasaa, axbaabi, saas ayaa nooga soo dhigay. Qurux soo maaha? Inaba caadi ma aha, aada iyo aad ayuu qurux badan yahay. Koobkaas yaryar ayaan kusoo shubay. Custardka waa qabow, fruutadana waa qabow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wataa qadadeeni, axbaabi, maasha Allah, maasha Allah. Waa walaashiina Amaal Cooking oo idinla jeclaatay maanta. Waxaan aqaana iga baro, waxaa taqaanaan kaa barto, insha Allahu tacaala. Wixii qaldan hoosa commentiga iigu soo qoreysaan, waayo adduunka waxaa lagu gaaraa fikrada la isla kaashaday. Kheyr iyo barkaa idiin rajeynayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.